Bismi illaahi, alxamdu lilaahi, athnaaءu lilahi, uma asalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai walmursaliin, sayidina wa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Almuxaadaratu alcishruun, muxaadaradii 20aad, bayaanu macna alcibaadati wa ana mujarada tawasuli binabiyin aw waliyin aw alisticaanati aw alistigaahati bihi aw ziyaarati qabrihi aw altabaruki biaathaarihi jaa-izun wa annahu laysa shirkan kama taqulu lwahaabiyatu. Wuxuu yidhi, waxaa halkan laynoogu cadday cibaado horta macnaheedu waa maxay? Cibaado waa maxay? Waxaynu gaari doonaa cibaado haddii yaa rasuul Allahi la yidhaahdo, dad eegash u yidhi waa la caabuday, yaa waliyallaahi fulaan, yaa haddii la yidhahdo waa la caabuday, cibaado oo aanu u kala saarnaynba, yacni ashyaadii tacaamulka aadamuhu iska ahaan jiray iyo cibaadadii. Dabeetana bal wax in la kala saaro u baahan yahay dadka, cibaada maxay tahay hala sharxo. Beri dhaweyd waxaa jiray nin dadkeenna ka mid oo istilaaxaasu la qabsaday, moogtahay, haddaad kusoo dhaqaaqdo tallaabsadooda dhunka istiraaxo koran arwaad shirki wey waxaad samaynaysaa waa heeso saa un nalama lahayn, saa unba nala lahayn, qofkiina la dhunkada ee see la isugu yar duleeyaba khalaas waa shirki badan. Marka bal cibaada masaasaa kow mise waa muctaqad iyo qalbigaaga waxaad ka qirsan tahay, cibaado aad cidu tiirinayso, ka ilaah dhiganayso, ood ka rabbi dhiganayso, khaaliq aad u aragto? Wax isku dhow ma aha, wax isku dhow ma aha. Intee isu bihimbihisay boqor iyo wasiir iyo maxaa ku dhaha hebel iyo kuwaas ma wada caabudeen ma la dhihi karaa? Maya. Waynu arki doonaa saxaabi saxaabada nabiga ka mid oo nabiga u sujuuday. Waa gaalnima sideedaba meelahan ma aha, meelahan waa muctaqad qalbiga. Allaahuma anta cabdii wa ana rabbuka ninkii yidhi gaf ku yidhi uu Nabi Maxamed dhihin u gaaloobay, u gafay, eegada gaf iyo qalad uga dhacay Muuse o dhan uu gaaloobay, uu gafay, akhdaa min shiddati alfarax buu yidhi nabigu alayh salatu wasalam. Waxani waa muctaqad jaazim oo qalbiga ka yimaada. Waxyaalaha la moodaya layska samaysanaye qofka hadduu saa yidhi uu gaaloobay, waxaas wax jira ma aha. Iclam ogow annahu laa daliila xaqiiqiy, daliila xaqiiqa xaqiiqiyun, daliil xaqiiqihi ma jiro, yadullu tusaya calaa cadami jawaazi tawasuli biاlanbiyaai waalwliyaai fii xaali gaybatihim aw bacda wafaatihim bidacwa, sheegasho ah, ana dalika cibaadatun inay tahay ligayr illaahi, ilahay keyrkii la caabuday, liannahu laysa ma aha cibaadatun cibaado oo ligayr illaahi, ilaahay keyrkii la caabuday ma aha, mujaradu nidaa'in, dhawaaq mujarad ah ma aha. Waa rasuul Allahi hadduu yidhaahdo qofka maadixa oo ilaahay iska ammaanaya, yaa akrama alkhalqi maaliman idinaysi, waa gaalnimo aan geed lagu soo gaban uu leeyahay. Yaa rasuulallaahi qalbii mutayamun, waa gaalnimo aan geed lagu soo gaban. Ale wax walba haddii saa layska yidhaahdo, waa horaan ka hadlay anugu taasoo gaalnimada jaabka lagu watay ciddii la doono la saaray, tii nebiga iyo saxaabadiisa ogaayeen ma aha alayhi salatu wasalaam, taa ma aha, waa tub kale oo meelaha laga sameeyo masnuuc, waa mukhtalaq, mawduuc wey cinda ahli nadar, wax jirana ma aha, wax jira ma aha. Ma aha fii xaali gaybatihim aw bacda wafaatin bidacwa ana dalika inay tahay aad sheeganayso cibaadatu ligayr illaahi, liannahu laysa ma aha cibaadatan, cibaado ma aha ligayr illaahi, ilaahay keyrkii la caabudo, mujaradu nidaai, nidee baraxla keligii iyo ma aha cibaado way. Mujaradu nidaai xayi, mid noolood u dhawaaqdo oo keliya cibaado noqon mayso, aw mayitin, mid dhintood u dhawaaqda cibaado noqon mayso, walaa mujarad alisticaana, kaalmo mujaradina cibaado noqon mayso, aw listiqaata, gargaar bigayr illaahi, ilaahay keyrkii laga gargaar dalbo, walaa mujaradu qasdi qabri waliyin litabarukina loola qasto, taasina cibaada ma aha, walaa mujaradu dalabi maa lam tajri bihi alcaadatu, wax aanay caadadu ku dureersanin haddaan iska dalbo. Meeshan hadda eeg, waxa uu ku leeyahay mujaradi maa lam tajri bihi alcaadatu bayna annaas, wuxuu la jeedaa alcaadatu bayna annaas ma aha inay roob isa siin karaan, ma aha inay cudur karaan, waxaan caadaduba ku dureersanin haddaad iska weydiisato ma cibaada ya macnaheedu saas ma aha wey. Waxaan caadada ku dureersanin xataa dad inay isweydiistaan.
Inaad iska weydiisataan cibaado la oran karin waa saas. Cibaada wax la yaqaan wey, sheekho. Wax walba hadduu kaaga iska darsamo waa cajiib, ood caanihii iyo biyaha kala garan weydoba. Walaa mujaradu talabi maa lam tajri bihi alcaadatu bayna annaas aw laysa ay laysa dalika, waxaan soo sheegnay ma noqonayo shirkan, shirki ma aha, liannahu lam yantabiq, ma waafaqsanaanin, calayhi korkiisa tacriifu alcibaadati, cibaadada in lagu macrifeeyo, cinda lugawiyiina, lugawiyiin agtood lagaga macrifeeyo maba waafiqsano, intibaaq kumale iyo tawaafuq in lagu cinda lugawiyiin cibaado halkaas in lagu macrifeeyo lagu sheego ma aha. Qaala alxaafid allugawiyu Taqiyudiin Subki wuxuu yidhi: alcibaadatu fi lugati aqsaa gaayati alkhushuuci waalkhuduuci, khushuuci iyo khuduuci meesha ugu dambaysa ayaa cibaado ayaa la yidhaahdaa. Saasuu yidhi. Laysa ma aha mujaradu tadallul, tadallul mujarada un ma aha, cibaadatan cibaado noqon maayo ligayr illaahi. Wa ilaa haddaan saa dhahno lakafara, waxaa gaaloobi lahaa kullu man yatadallalu, qof kastoo isu bihinbihiya, lilmuluuki, boqorada iyo walcudamaa'i, kuwa waaweyn. Faqad habata, waxaa sugan, ana Mucaad bni Jabal lama qadima, markuu ka soo galay, min Ashaam, sajada, inuu u sujuuday lirasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam. Faqaala lahu rasuulullahi, rasuulka ilaahay inuu yihi sala allahu calayh wasalam: maa haadaa, kana muxuu yahay, Mucaado? Faqaala wuxu uhi: yaa rasuula Allahi, rasuulka ilaahayo, innii anigu ra'aytu, waxaan arkay, ahla Shaam, Shaam ahalkeeda oo yasjuduuna, u sujuudaya, libadaariqatihim, baadariyadooda iyo wa asaaqiifatihim, horjoogayaasha kaniisadda iyo baadariyada iyagoo u sujuuga ayaan arki jiray. Marka adiga waanta adiga awlaa kaga owleysan sujuudda, awlaa kaga owleysan kuwaas, bidaalika sujuudda adigaa kaga owleysan. Faqaala wuxuu ihi: laa tafcal, ha falin. Low kuntu, haddaan noqon lahaa, aamuran mid amra axadan axadna an yasjuda liaxadin la amartu, waxaan amri lahaa almar'ata, haweeneyda, an tasjuda lisawjiha, zawjkeeda inay u sujuudee, cidna ha u sujuudin buu ku yiri. Haddaba ficilkan hadduu gaalnimo noqon lahaa nabigu ma reebeen. Hadda waa meeshii ugu dambaysay cibaado waa sujuud, waad aragtay nebigu u sujuuday. War waad gaalowday, Ilahay u noqon, tawxiidka qabsa, nabigu ma dhihin calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi: hayeelin, hayeelin, lianna nabigu wuxuu ogyahay Mucaad bin Jabal rabbi u caabuday inuu leeyahay. Dadka ma ogtahay laan doqomo ma aha, bani aadam baan nahay, maskax baan leenahay, caqliga takliifta la inoo saaraan leenahay. Hataa intaan inaan wax garanayn wax laynama saarin, soo ma og inaad wax kala socdo, kala tamyiisisood, xilli buluuq gaadhood kala socdo wax xun iyo wax xasan, xilligeedaa takliifta lagu saaray. Marka inaad wax kala garato waa muhiim jiddan, ada noqonino maaratay xoolihii loo heesayo oo kale aada noqon. Marka Nabi Maxamed waa og yahay alayh salatu wasalaam Mucaad inuusan caabudin waa og yahay. Marka bal hadda ka warran haddaan idhaha yaa rasuulallahi baaba lagu sii gaaloobi, sujuudi haddaan lagu gaaloobin haddaan siin idhaahno ka warran, wa ayu qabaawatin ashaddu min dalika, doqonina ka daran hadda ma garanayno, waxba kale kuguma jiro. Rawaahu Ibnu Xibbaan baa wariyey. Walam yaqul, mana odhanin, lahu isaga rasuulullahi sala allahu alayh wasalam kafarta, waad gaalowday, walaa qaala lahu, ma dhihin oo kale ashragta, waad shariig yeeshay, maca ana sujuudahu, sujuuddiisii, lilnabiyi, nabiga uu u sujuuday sala allahu calayhi wasalam, madharun kabiirun min madaahiri tadallul, weyn ay tahay muujinada isdullaynta markii laga qiimeeyo, muujinada isdullaynta, isdullayn muujinta unbaa laga wadaa, markii la qiimeeyo ay tahay madhar aad u weyn iyo muujin weyn ay tahay. Fa haaulaa'i kuwan aladiina kuwa yukafiruuna gaalaynaya almustakiifiina, kuwa gargaar dalbaya, bilawliyaai waalambiyaai, liyatacalamuu, ha barteen go-on, macna alcibaada, cibaadada macnaheeda bal ha barteen, fii luqati alcarabi, carab luqadeeda ha barteen, qabla idaaqi alsinatihim, intaysan carabadooda ku turin, bitakfiiri, gaalnimo. Fa innahum iyagu jahiluu, waxay garan waayeen, macna alcibaada, wakhaalafuu, waxay khilaafeen, maa calayhi almuslimuuna, muslimiintu waxay ku sugan yihiin bay khilaafeene. Bal magacooda jir, bal ha bartaan cibaada macnaheeda, jannagalooyin cibaada macnaheeda ha bartaan. Markaasi bal kala ayagoo u kasi ama ha dhahaan markaa haddee markay fahmaan haddii waxaan uu si ka ahaa ururka. Bayaanu jawaazi listigaadati bilambiyaai walawliyaai calaa macna sabab. Istiqaasa ma bannaan tahay? Ambiyada inaan ku istiqaasoono, awliyada ku istiqaasoono, Macna sababna aanu wada. Macna sabab wuxuu ka wadaa istiqaatada markaad doonayso, allaahuma akithnii binabiyi, Ilaahay oo nabigii igu gargaar, allaahuma akithnii birasuuli Muxamed sala Allahu alay wasalam, waa sabab. Haddaad tidhaahdo allaahumma akithnii aad tidhaahna, waa bigayri sabab, sabab kale ma jiro. Yacni sababkaa ma la mari karaa? Sidaa weeye, alaa macna sabab ma la mari karaa. Alisticaanatu kaalmo dalabku nawcaani, laba nooc weeye. Istiqaatatun calaa macna alxaqiiqati, macna alxaqiiqa ah inaad ku istiqaatooto, iyo wasticaanatun isticaanatun calaa macna alxaqiiqati iyo wasticaanatun kaalmo dalab calaa macna sababi, sabab macnihii lagu kaalmo dalbo. Naxwu nastaciinu billaahi waxdahu haddaan saa dhahno, naxnu anagu nastaciinu billaahi waxdahu haddaan dhahno, waxa weeye calaa macna alxaqiiqati, xaqiiqada macnaheedu yaan sidaa ku, yani macna alxaqiiqa waxaan ku nahay Ilaahay inaan kaalmo weydiisano, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciinu. Marka Ilaahay baan yaan kaalmo weydiisanaynaa, calaa macna alxaqiiqana u kaalmo weydiisanaynaa, saas wey. Naxnu anagu nastaciinu waxaan kaalmo weydiisanaa billaahi, Ilahay baan kaalmo weydiisanaa, waxdahu cala waxdahu kelidii xaalu yahay, calaa macna alxaqiiqati baanu ku kaalmo weydiisanaa. Faidaa qulnaa markaan dhahna haddaba yaa Allah, famacnaha waxa weeye yaa Allah nastaciinu bika, adiga ayaanu kaa kaalmo dalbi, litakhluqa inaad abuurto lanaa annaga annafca, nafci inaad noo abuurto. Amaa birasuul sala Allahu calayh wasalam fanastaciinu bihi, kaalmaanu weydiisanaynaa calaa macna sababi, sabab macnihi baan ku weydiisanaynaa. Faidaa qulnaa markaan idhaa yaa rasuula Allah, famacnaha waxaa weeye yaa rasuula Allahi o nastaciinu bika, adiga ayaanu kaa kaalmo dalbi, litanfacanaa biidni illah, Ilahay idankiisa inaad nagu anfacdo, macna sabab. Wamima yadullu waxaa tusaya waxaa ka mid a calaa dalika qowluhu tacaala wastaciinuu kaalmaysta bisabri sabr iyo wasalaati salaad, salaad iyo sabir kaalmaysta. Salaad iyo sabir maxay kaalmaynayaan? Salaad iyo sabir maxay kaalmaynayaan weeye? Kaalmaha dhabta ayaa iska leh Allah jala jalaaluhu. Wa inahaa salaadii lakabiiratun ti culus wey, ilaa cala alkhaashiciina, kuwa khushuucsan mooye, kuwa kale waa waidaa qaamuu ila asalaa qaamuu kusaala yuraa'una annaas walaa yadkuruuna Allaha ilaa qaliila. Ay istaciinuu kaalmaysta bisabri wasalaati linayli thawaabi, thawaab gaadhid min Allaahi aad ka gaadhaan. Iyaga waxba idinma siin karaan, laakiin u kaalmaysta thawaab inaad ka heshaan xaggee? Min Allaahi. Maca annahu Eebe qaadirun haddana uu karo calaa an yucdiinaa inuuna siiyo athawaaba thawaab min gayri an naquuma bilacmaali asaalixa, annagoon isu taagin camal suuban. Laakina Allaaha Eebe jacala wuxuu yeelay umuura adunyaa, adduunyada umuurteeda, cala alasbaabi asbaab iyo walmusababaati kuwa la sababo, kuwa sababa iyo kuwa la sababo. Wa min hadihi alasbaabi asbaabtana waxaa ka mida almuciinati lana noogu kaalmaynaysa litaxqiiqi madaalibina, madaalibta yadiya waxaan doonaynay inaan xaqiijinoo gaadhno, altawasulu tawasul iyo dhowaansho bilambiyaai ambiyada xaggooda wax loogu dhowaado, walawliyaai awliyada loogu dhowaado, fii xaali xayaatihim wa bacda mamaatihim isku dare, iyagoo nool iyo iyagoo geeriyooday. Qaala tacaala, Eebba wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha. Halkaasaa ka horraysay Ilaah iyo nabigiisa kuwa rumeeyow Alla ka baqa oo wabtaguu dalba ilayhi isaga alwasiila, wasiila dalba. Wasiila yacni waxay leeyihiin culimmadu waxa weeye tawasul, dhowaansho aad ku dhowaataan Ilahay waxaad ugu dhowaataan ambiyada iyo acmaasha saalixaadka iyo waxa saasoo kale ah weeye. Wabtaguu ilayhi alwasiila ay udlubu dalba maa yuqaribukum wax idiin dhoweeye ila Allaahi, fasalaatu wasiyaam wa biru lwaalidayn wa nawaafil daaca, daacada sunnaheediiba kullu minhaa isku wada dare wasiilatun dhowaansho weeye, ay qurbatun ilallaahi loo dhowaado weeye. Wa min jumlati maa yuqarib waxa dhoweeye waxaa ka mida guud ahaan ilallaahi kugu dhoweeye aydane atawasulu tawasul iyo dhowaansho biman lagu dhowaado lahu isaga jaahun uu u sugnaaday cindahu Eebbe agti kalambiyaai waalawliyaai ka weeye. Rajaaa taxaquqi lmadaalibi, madaalibtu inay kuu dhabowdo ku xasil garowdo raje la rajaynayo. Fanaxnu anagu haddaba nas'al Allaha ee baanu weydiisanayna mutawasiliina anagoo tawasulayna u dhowaanayna bihim iyaga u dhowaanayna rajaaa taxaquqi madaalibina, madaalibta iyadu inay noo dhowdo raja aan qabno. Fanaquulu waxaan leenahay: allaahuma inaa nasalu bijaahi rasuulika, Allahaya waxaanu kugu weydiisaa, nas'aluka waxaanu kugu weydiisaa bijaahi rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay jaahiisa ayaanu kugu weydiisanaynaa. Marka iltifaat baa ku sugan waxoogaa khidaab laga iltifaado, hayba loo iltifaaday. Malaha waxaa iska qurux badnayd hadduu nas'alu ka midda hore yidhi khidaab kuu sameeyey bijaahi rasuulika, tadambana inuu odhan lahaa.
In taqdiya inaad noo guddo xawaa'ijanaa xawaa'ijtanada oo watufarija kurbaatina kurubaatina kurabaadkona iyagana aad faydo, kurbooyinkanagana Allah inaad faydo, xawaa'ijtanada inaad noo guddo. Tambiih. Qowluhu tacaala, hadalkii Eebbe ee ahaa wa iyaaka adigaanu nastaciinu kaalmo kaa dalbayna, laysa macnaahu macnihiisu ma aha annahu xaamar yashani laa yajuusu inaanu bannaanayn alisticaanatu kaalmo dalab bigayri illaahi laga kaalmo dalbo cala lidlaaqi si guudaba inayna u bannaanayn. Inamaa macnaahu macnaahu waa weeye laa yajuusu listicaanatu kaalmo dalab ma bannaan bigayri illaahi ilaahay keyrkiina laga kaalmo dalbo calaa macna alxaqiiqatina looga kaalmo dalbo. Ama calaa macna sabab, ama calaa macna sabab fayajuusu waa bannaan yahayba. Wayadullu dalika arrinkaana waxaa ku tusi qowluhu xabiibka hadalkiisii sala allahu calayhi wasalam: wallaahu Eebe fii cawni alcabdi addoonka kaalmihiisa weeye, maa kaana alcabdu addoonku intuu yahay fii cawni akhiihi walaalkii kaalmihiisa intuu yahay. Rawaahu Muslimu baa wariyey. Wallahu Eebe fii cawni alcabdi ay wallahu yuciinu alcabda ilaahay addoonka wuu kaalmeynaya cala alxaqiiqati maa kaana alcabdu addoonku intuu yahay fii cawni akhiihi walaalkii kaalmihiisa, ay alcabdu addoonku yuciinu akhaahu walaalkii ugu kaalmaynayo calaa macna sababi sabab macnihi ugu kaalmaynayo. Rawa Albukhaariyu wuxuu wariyey can Cabdiraxmaan ibni Sacadin qaala wuxuu yidhi: xadrad waxaa kabuubyootay rijlu ibni Cumar, ibni Cumar luugtiisaa kabuubyootay. Faqaala lahu rajulu nin kale ayaa wuxuu yidhi: udkur sheeg axaba annaasi ilayka dadka yaad u jeceshahay, dadka yaad u jeceshahay, qofkaad u jeceshahay dadka sheeg ayuu ku yidhi, macnaha xus qofka. Faqaala wuxuu yihi: yaa Muxammadu, Muxamedow, mufrad alcalam. Fadahaba waxaa ka tegay xadaru rijlihi, khadaru rijlihi lugtiisa kabuubadeedii ayaa ka tegay. Khadaru rijlihi baa ka tego kabuubadii kolkuu yidhi yaa Muxamed wuu ka tegay wey. Ila khadarkani waa wax Ilaahay subxaana wa tacaala uu keenayo. Axaba annaasi ilayhi dadka ku ugu jeclaa ama makhluuqaba ku ugu jeclaa markaad magac dhowdana aa suuragala khadarkiina inuu saa ku tagaba iyo kabuubadii inay saa ku tagto ayaa suuragala. Waaya faqaala wuxuu yihi khadrad waxaa kawato rijlu ibni Cumar, ibni Cumar lugtiisii. Faqaala lahu rajulun baa yidhi: wadkur sheega axaba annaasi ilayka. Faqaala ya Maxamed. Fadahaba waxaa tagay khadaru rijlihi lugtiisa kabuubadeedii. Wawradahu waxaa soo arooriyey Ibnu Taymiyata fii kitaabihi uu u bixiyey Alkalimu Ayib. Wa hada kani aladii kii wey xasala xasilay min Cabdillahi bni Cumar kan ka xasilayna isticaanatu wa kaalmaysi birasuuli illahi u kaalmaysi sala allahu alayh wasalam bilafdi ya Muxamadu. Wadalikana cinda alwahaabiya kufr weeyaba. Famaadaa maxaybay tafcalu wahaabiyatu wahaabiya ku fali doonaan abow? Ayarjicuuna ma ka noqonayaan xiinaidin weeye can ra'yihim ra'yigooda oo min takfiiri man qof gaalaysiintii ah yunaadii ku dhawaaqay yaa Muxamadu, am yatabara'uuna mise waxay ka beri noqonba min Ibni Taymiya? Ibnu Taymiyay ka beri noqon, isaga laftiisaaba kitaabkiisa ku dhigay Alkalimu Ayib. Hadduu sidan isagii soo qoray asaga ma ka beri noqonayaan oo waxay dhahayaan isagaa beri naga oo dhinac nooga baxay, mise dib bay uga noqon dadka gaalaysiintiisii? Labada waa mid isma qabtaan fi hadihi almasala. Wa huwa isaguna almulaqabu midka lagu naanayso weeye laqabkan iskale cindahum agtooda Shaykhulislaam. Shaykhulislaam midka looga yaqaanana waa Ibnu Taymiya weeye. Tanbiihun aakhara. Xadiid Ibnu Cabaas, Ibnu Cabaas xadiidkiisii aladii rawaahu Tirmidiyu wariya ana nabiya sala allahu alayh wasalam qaala lahu yuri: idaa sa'alta fasal illah waida stacanta fastacin billah, falaysa fiihi kuma sugna daliilun calaa macna tawasul, tawasul macnihi. Falaysa fiihi kuma sugna daliilun calaa manci tawasul, tawasul in la isku diidayo daliil kuma sugna bilambiyaai lagu tawasuliyo walawliyaai, liana alxadiida xadiid macnaahu macnihiisu waxa weeye ana alawlaa sida awlaa bian yus'ala in la weydiisto wayustacaana laga kaalmo dalbo bihi Eebba laga kaalmo dalbo, Allah bihi isaga laga kaalmo dalbaayo, Allahu Eebba weye tacaala koraa. Walaysa macnaahu macnihiisu ma aha laa tas'al ha weydiinin hayr Allaahi walaa tastacin ha kaalmaysanin hayr Allaahi. Nadiiru dalika arrinkaa waxaa la mida macnuhu wuxuu leeyahay xadiidkii idaa sa'alta fasal illah waida stacanta fastacin billaahi ahaa daliil u noqon maayo tawasul mancintii, daliilu ma aha ambiyadii awliyada lagu tawasulo. Maxaa yeele xadiidka macnihiisu waxaa weeye Ilaahay baa ugu awleysan in wax la weydiisto kaalmana laga dalbo, isagaa ugu awleysan. Saa weeye macnaheedu mooyaane ma aha ha kaalmaysane hana weydiisane macnaheedu ma aha. Walaysa macnaahu ma aha laa tas'al hayr Allahi walaa tastacin bigayr illahi. Nadiiru dalika arrinkaa waxaa la mida qowluhu hadalkii uu yidhi xabiibkeenu sala allahu alayh wasalam: laa tusaaxib ilaa mu'mina walaa yakul dacaamaka ila mu'min. Waa in cid kale hala saaxiibin, dacaamkaaga yuusan cunin cidaan taqi ahayn.
Hadda waaye macnaheedu waxa macnaha waxa weeye uun waxa ugu awleysan inaad la saaxiibto waa mu'min. Waxa ugu awleysan tacaamkaaga inuu soo cuno, laakiin calaa jihati alxasri ma socon karto, soo ma socon karto. Waxaad haysato o dhan mu'min inuu cuno, waxaad maaragtay la saaxiibto oo dhanna uu mu'min ahaado, yani waxa calaa jihati alxasri maaha, bal waxa weeye waxaad la saaxiibtana mu'min baa awle ah. Waxaad maxaan ku idhahdaa dacaamkaaga cunana taqi alla ka cabsada oo awleysan, saas macnaheedu waa taas. Riwaaya Ibn Xibbaan. Fakamaa laa yufhamu, sidaan looga fahmaynin min hada xadiidi cadamu jawaazi suxbati gayri lmu'mini iyo waidcaamu gayri taqiyi, taqi gayrkii. Xadiid kale diidi soo garanmaysa, fii kulli kabdin radbin calayhi ajru, beer kastoo qoyan hadduu doono gaal ha ahaan xarbi ahayn, gaal ana ha ahaade aan xarbi ahayn, ajir baa ku sugan. Mar haddaad saas ogaatay, cumuumkii muxuu noqon? Laada macnaheedu xasri ma aha, ee waxay noqoni waxaad cuntadaada cuno oo adiga aad dacaamsiisa waxa ugu awleysani waa waxa weeye waa taqiga, saasun bay noqon. Kadalika xadiidu Ibnu Cabaas laa yufhamu minhu, aan laga fahmaynin ila alawlawiyatu, inay awlanimo mooyeen, awlawiya awlanimo inay munaasab ku tahay lagu hormariyo awliyada. Maxaan ku idhahdaa, awluhuna waxa weeye waa in lagu hormariyo weeye, maha in la diidayo in wax kale la dhaqaaleeyo. Annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim. Awlaa markii la yidhaahdo naftaada faraha ka qaad maaha, hormari bay ka dhigan tahay, isagaa uga awleysan min anfusihim. Walidaa buu yidhi Khabaab markii lagu dilayey maka uu yahay, mama jeclaan lahayd Abu Sufyaan Maxamed meeshaada maanta intuu ku xidhan yahay isaga inaan ciqaabtaada ka goyno, adna aad nabad tahay gurigaaga joogto, may gurigayga inaan nabad ku ahaado qodaxina muddaana rabin. Annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim, macnahu saas. Naftiisa inuun wax ku falaynin ma aha, naftiisa wax uu ku falay, laakiin nabigu isaga ishormariyey meesha nabigu wax ka gaari lahaa culus mayaadiinta oo dhan meesha dhib gaadhayeyna waad ogeed nabiga calayh salatu salaam laga soo bilaabo Abubakar godku la galay iyo ciqaabtii ka horreysay ee Maka lagu mariyey dhammaan ilaa laga oofsado xabiibkeena suuba sala allahu alayh waalihi wasalam, waxalla wixii gaadhay iyagaa isaga dhigay jirkooda. Dalxata bna Cubaydillah maalintii Uxud waa kii lahaa naxri duuna naxri liyusiibani ma asaaba, madaxaaga hoos u dhig, aniga wixii kugu socdaa ha igu dhaco, jirkaygu jirkaaga ha ilaaliyo, adigu noo nabadgal, anigu aan tago haddaan doono dhinto. Annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim, awlawiyadu saa weeye. Wamima yadullu waxaa tusi waxaa ka mid ah calaa jawaazi dalabi maa lam tajri bihi alcaadatu bayna annaas, dadka dhexdiisa waxaanay caada ku dareersaneen in la dalbaayo inay bannaan tahay. Ma rawaahu Muslimu, wuxuu wariyey Muslim uu wariyo min ana Rabiicata bna Kacb alaslamiyi aladii khadama u adeegaya rasuul Allahi sala allahu alayh wasalam qaala lahu, inuu u yidhi rasuulku sala allahu alay wasalam Rabiica min baabi xubi mukaafa'a, xubi lmukaafa'a, yacni nabigeena suuban calayhi salaatu wasalaame isagana waxaa dabeeco u ahaa dadkana uu amri jiray qofkii sama qof u fala mukaafa'a waxa la yidhaha intuu karo inuu sameeyo. Idaa zaara akhaaka falaa takun kaa qabri, idaa zaara akhaaka fakaafi'uhu, riwaayaadka qaarna saasay odhan jiray. Qabriga oo kalea noqon, qabriba inta la ziyaarta laga tagaa, yacni ilaan waad nooshahay soo maaha, noloshaadii qofkii wax kuugu qabta adna isku day nolosha inaad wax ugu qabato, thawaabku waa gaar, Ilaahay baa haya subxaana wa tacaala. Dabeedna mukaafa'ada nabigu wuuna jeclaa uuna samayn jiray calayhi salaatu wasalaam. Dabeedna mukaafa'a jacayl uu u qabo xabiibkeenna sultan alayhi salaatu wasalaam ayuu ku yidhi Rabiica, ku yidhi Rabiicata bnu Kacb alaslami wuxuu ku yidhi oo u khidmeeyey, halkan u keenay, weysada u soo dhigay, kabaha u soo dhigay, wuu khidmeeyey, khidmada alaab gaaray wadatay. Yuu ku yidhi waxay weydiisa markaa, waxay weydiisadaas maxay ka dhigan tahay? Waxaa la weydiisan nabiga calayhi salaatu wasalaam xataa weydiisan doono waa maa lam tajri bihi alcaadatu bayna annaas, taan hadda sheegayna buu noqon doonaa. Wuxuu weydiinaya sababtu tahay muraafaqataka fi ljanna bani aadam baa sameeya, saasuu odhan doonaa. Markaasuu weliba nabigu alayh salatu wasalaam u odhanaya taa ma kara, ma kara ma dhihin wagayra dalika, wax kale oo weydiisana jirin, markaa igu wadaaka kaan oo ku weydiisanaya hal arrin igu kaalmee buuri, bal arrinkaa eeg inti jirto, acinni calaa nafsika bikatrati sujuud, sujuud badan un adigu igu kaalmee, wax kale kuma jiro. Marka ogow la weydiisan karo Nabi Maxamed baaba alayh salatu wasalaam la weydiistay fi xaali xayaatihi, noloshiisa xaaladeedu. Marka qofku albaab markuu soo xidhmaba albaab kaleu garaaca, mad garan.
Mucaanidka qofka la yidhaha ama madax adayga badan, albaab baad muxaajaad laga iman, daliil baa albaab ka iman, waad ka xujaytamaysaan, xujadii oo dhinac u yar socoto arki uu ka rogan oo soo ahaa ya. Marka qofku xaalad markuu doonayo inuu mar uun ila helo, albaab buu garaaci karta, markaasaad la doodi, markaasu saas ha tana ma socon weyde, haa tu kale bal haddaan tu kalena ta kalena tana ma socon weyde, ha tu kale. Marka saas way jirtaa. Maanta marba waxaa arkayay mid horey baa midba waxa uga hadlay yaa akrama alkhalqi maa liman aluudu bihi siwaaka cinda xuluuli alxaadith alcaam. Jawaab baan uu diray oo siiyey ah yaa akrama alkhalqi maa liman aluudu bihi binasi sariix inay ku sugan tahay saxiixa weliba xadiidu shafaaca baan ku qotomiyey. Isla maanta waxaan arkay wadaad meeshii ka hadlaya oo qoomkii ah, marka wuxuu yidhi kaas xadiid bay u sheeg sheegaan buu yidhi, xadiidkii aan sheegay kuwo kaloo laakiin xadiid loo helin baan helayaa buu, kuwo kalena xadiid baa loo heli, laakiin hadda wuxuu kuwo kalaan haddana sii heli doonaa. Warkaas saa u wax kaloo soconayaa ma jiro. Yaa akrama alkhalqi maa liman aluudu bihi siwaaka cinda xuluuli xadiid ilcam waa shirki iyo gaalnimo buu yidhi wadaad. U fiirsaata, waa yaa akrama alkhalqi maali man aluudu bihi, wadaadkiina inuu gaaloobay, Sheekh Maxamed Busiiri inuu gaaloobay, wixii akhrisanayeyna gaaloobeen, saasuu ka dhigay. Marka yaa akrama alkhalqi maali man aluudu bihi siwaaka cinda xuluuli alxadith alcami ma lagu gaaloobaya? Maya. Xadiidkan xadiidu shafaaca yaa akrama alkhalqi oo saxa weeye, wax kaloo laga bedeli maayo. Sababtu wuxuu yidhi sheekhu, u fiirso, wuxuu yidhi anigu cidaan magan gala ma haysto siwaaka adiga aan ahayn cinda xuluuli alxaadithi alcami, dhacdada caamka ah ee qiyaamo markay dhacdo cid anigu aan ku carari oon magan galay ma jiro. Marka bayna caynayhi waxaan keennay, hadduu ka boodsanaana waa ka boodsanaa oo yaqiinina waan xusuusinay, hadduuse aqoonna waan u sheegne. Waxaan keennay xadiidu shafaaca Nabi Maxamed inuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, dadka markii qoraxda loo soo dhaweeyo ciqaab mutaan ibni Aadam, waxay aadayaan Aadam. Haddalad ha la soco wadaadkiina baraaruji isagana. Marka isaga dadku alle miyay waaye siwaaka cinda xuluul xaadiin cawiin, balsay nas sariixa u tahay kuu sheegay. Aadam bay ka soo laabanayaan, yaa Aadamu anta abulbashar khalaqaka Allahu biyadi, kolkay calaacalaan hadda waa magangeli meeshana dhaafin ogo kuntul calaacalaan. Wuxuu sheegayaa inuu waddadan inaan isagu lahaynba shafaacada cid baa iskaga Nabiyullahi Maxamed. Aadam bal naga waday yaan aadna haddana Nuux abulbashar weeye bacdina, yaa Nuux samaaka Allaahu cabdan shakuur inahu kaana cabdan shakuura ilahi, addoon shakuura ilaahikum intaasoo sana dawaaqis intaas. Kolkaasuu isna cudurdaasay casaytu Rabbii bu Aadam o dhan magara oo casa Aadama rabbahu faqawasa. Nuuxna wuxuu leeyahay dacawtu calaa qowm, qoomkaygii baan abaaro, waxaan idhi maalin uun rabbi laa tadar calaa ardi min kaafiriina dayaan, su maalin ku dugay kaga dhig. Marka waa intuu ogaayay gaalnimada kadibna yani cudurdaar saasa ma aha. Ambiyadu keliya macdiro ummaddu ku dhaaftay samaysanaya, laakiin Nabi Nuux kolkuu habaarayay qomkiisa maxaa lagu yidhi? Innahu lan yu'mina min qowmika ila man qad aamana. Intisaa la yidhi kadib buu yidhi rabbi laa tadar cala alardi min alkaafiriina dayaan. Waaba ambiyadu macsuumiin bay ahaayeen, waxay samaynayeen ma jiro ilaa waxaasi waa wax khayrka ciribtiisa u dambaysa weliba ku jirto. Khayrka xaasilka ku qaacidada marka ay samayn, qaacidada ay samaynayaan khayrka ka xaasil garoobaya halka ugu dambeysay. Nabi Ibraahimna waa kilosa kadabtu talaata kadabaat, saddex beenood baan sheegay, nafsii nafsii nafsii, nabi walba naftayda naftayda, maanta naftayda ii daran nabi walba. Nabi Ibraahimna waa tii aan ka sheekeynayna muxuu ahaa facalow kabiiruhum haadaa iyo ukhtii iyo wixiisaa ahaaye maad garan wada tawriyada ahaaye nafsul waaqaca dhabtaba ku ahaa badbaadadana ahaa dhammaantood weeyi taasay ahayd. Nabiyullaahi Muusana wuxuu qataltu nafsan lam umar biqatlihaa, nafaan lay amrin, fawakazahu Muusa faqada caleyhi. Qur-aanka Nabi Muusa feer kaga qalqaleeyo kow kaga sii somaa fawakazahu Muusa faqada caleyhi. Tii buu leeyahay qataltu nafsan lam umar biqatlihaa, nafaan dilkeeda lay amrin waa gaal yaan dilo Ana nafsi nafsi. Nabi Ciisena waaba kaad aragtay, dembiba ma sheegin, lam yadkur damba waa kii, waxba uma sheegin xataa cudurdaar, nafsi nafsi. Taasi waxay caddayn Nabi Ciisihii oogu dhowaa Nebi Maxamed hadduu waxba sheeganin, wax sheegashadii horena mujaawasa u lahayd ummadda in laisgudbinayo, la isdhaafinayo. Intaa ummaddu way socotaa. Haye, walahum rabbuhum, rabbigoodna way leeyihiin. Ogo, ma inkiri karaan, meel inkiraad ma jirto. Meel kasta wadaadkaasi eeg banaanka indhoolo, waxaa indhoolo bannaan baad fadhidaa habeen bas ku gaban. Wadaad ba intuu nin maxaan ku idhaha dhibaato u gaadhsiiso fardax fardax yiri, waa indhala'ya, cid hagtana ma wato, iyo bannaan si isagoo xidhdama fadhiyo. Kiibaa intuu soo dul istaagay, xaashi indhoolo, bannaan baad fadhidaa, ma gabanaysa. Bannaan buu marka wadaadki yuu soo fadhiistay. Marka markuu ogaaday kadib baa haddana maanta waxaa arkay mid kale wuxuu leeyahay beydka ayaa akrama alkhalqi soo yar hadlaa, kaa waxayba dhahaa shafeecadii nabigii waxba kaa ku xaday, kaa ina dhaafba, ku kalaa ku haya, ka kuwa kalaa ka daranba, waynaan u dhiil qaadin une, kuwa kalaa kaba daranba haddaan u dhiil qaadin warba male, kuwa kale u sheegaya iyagu wax laga hadli karaba ma aha. Waxba kale kuuguma jiree, iskaga soco. Marka salni Nabi Maxamed oo leh calayhi salaatu wasalaam waa kan wuxuu ku yidhi xubal mukaafaa nabigu isagoo ujeeda salni iweydii. Faqaala lahu, wuxuu yihi asaluka muraafaqataka fi ljanna. Wamaca dalika lam yunkir calayhi, kuma inkirin rasuulu llahi sala allahu alay wasalam. Ma adigaa nabi Ilaahay, war ma anigaad i weydiisan muraafaqnimo janna, ma aniga bixiya? Nabigu uma dhihin calayhi salaatu wasalaam, kuma inkirin nabigu calayhi salaatu wasalaam, uma odhanin sidaas. Lam yunkir calayhi rasuulu llahi, bal qaala lahu, wuxuu yihi min baabi tawaaduc aw gayra dalika, baabu tawaaduc buu yihi, wax kale maad i weydiisan oon kaa ahayn. Qaala saxaabiyu baa yihi huwa daaka yaa rasuul Allah, may kaa un rasuulka Ilaahay. Bal qaala lahu, wuxuu yihi min baabi tawaaduc aw gayra dalika. Faqaala saxaabiyu yihi huwa dalika. Faqaala lahu, nabigu wuxuu yidhi saxaabigii faacinnii calaa nafsika bikatrati sujuud. Famin ayna xageebu libni Taymiya, ina Taymiye iyo wa atbaacihi atbaacdiisa uga sugnaaday an yabnuu inay dhisaan qaacidatan, qaaciide inay ka dhisaan, wahiya iyaduna qowluhum hadalkooda way, qaacidadu ay dhiseen ay yidhaahdeen dalabuu maa lam tajri bihi alcaadatu min gayri illahi shirkun, maca qowli nabiyi sala allahu alay wasalam. Nabiga hadalkiisii haddaan bidix iyo midig midun laga marayni oo laskaba gara marayn meel loo arooraba, waa ka nabiga hadalkiisu leeyahay, saxaabina weydiinayo, asna aan ku inkirin, bal ee sheegay inuu u kaalmeeyo, inuu u kaalmeeyo. Maxay ka dhigan tahay? Waan galayaa arrintaas, aadna i kaalmeeyo, calayhi salaatu wasalaam. Saas. Waqad habata waxaa sugan ana rasuula, rasuulkeena sugan sala allahu alayh wasalam xayun mid nool inuu yahay fii qabrihi, qabrigiisa, wa annahu yanfacunaa inuu anfacayo bacda mowtihi, geeridiisi kadib inuu anfacayo, biidni illahi inuu naga anfacayo. Faqad qaala rasuulu llahi baa sala allahu alay wasalam alambiyaau axyaaun fii qubuurihim yusalluuna, way tukanayaan. Rawahu lbayhaqi wasaxaxahu wa aqarahu alxaafid ibn Xajar baa qiyaa sugay. Qaala rasuulu llahi baa sal ly slam aydan xayaatii khayrun lakum wamamaatii khayrun lakum tuxadithuuna wayuxdathu lakum wawafaatii khayrun lakum tucradu calaya acmaalukum. Xadiidkaydun warinaysaan, uxadithukum baa riwaayaadka qaar kale sii sugan, weliba sii fiican, oo waxay ahayd noloshayda waa idin khayr, oo waa maxay? Uxadithukum, waan idin xadiidkaan idin sheegi, waxyigaan idin sheegi, khayrkaan idin sheegi, geeriduna idin khayr badanoo camalkiina saalixa la ii bandhigi. Marka maxay ka dhigan tahay? Alambiyaau axyaaun fii qubuurihim. Nabigeenu sala allahu alayh wasalam ma hu ilaa khayru lkhalqi jamiican, khayru rusul wa sayid rusul, sayid lmakhluuqi jamiican. Nabigu alayh salatu wasalaam uu yidhi, qolyana wayba u diidaan sayidka oo sala allahu calaa nabiyina Muxamed iyo sayidinaada kala carara ayay sheegayaanoo wadaad reerkooda kasoo dhadhacay kala duwanaa. Waxba kale wadaada uguma jiraan. Tuxadithuuna wayuxdathu lakum, waydun xadiiثaynaysaan, wayuxdathu lakum, waa la idiin sheekayn, xadiidkana waa la idiin sheegi, idinkuna waad sheegaysaan weeye. Waa nolosha dhinaceeda. Wa wafaatii khayrun lakum oo tucradu calaya, waxaa la ii bandhigi acmaalukum, camaladiin. Famaa ra'aytu min khayrin waxaan arko xamadtu llaha calayhi, ilahay baan ku mahadi. Wamaa ra'aytu min sharina istakfartu lakum, ilahay baa dembi dhaaf idin weydiin.
Rawaahu Albazaaru baa wariyo. Fainahu calayhi salaatu wasalaam lamaa qaala, markuu yidhi wamamaati khayru lakum, afhamanaa, wuxuuna fahamsiiyey anahu nabigu yanfacunaa, inuuna anfacayo bacda mowtihi biidni illahi tacaala, kamaa yanfacunaa nafacanaa, siduu noo anfacay Muusa calayhi salaam leylat almicraaj, lamaa goortii sa'ala nabiya, nabiga uu weydiiyey sala allahu alayh wasalam, maada muxu farad allahu eeba ku farad yeelay calaa ummatika? Faqaala lahu xabiibkeenu yihi 50 salaatan. Qaala wuu yihi Muusana irjic wasal rabbaka, weydii atakfiifa. Farajaca, wuu noqdayo, fadalaba takfiifa maratan bacda maratin ilaa an sirna, ilaa ay ka noqdeen khamsa salawaatin biajri 50, 50 ajrigood leh. Fahal tashuku yashuku, ma shakiyaya caaqilun mid caaqilihi binafci Muusa, Muuse nafcigiisa calayhi salaam lihadihi lumma, ummaddan uu anfacay, hada nafcu lcadiim, nafcigan weyn miyaa cidi ka shakiyaysaa? Waqad kaana Muusana wuxuu ahaa tuufiya mid la oofsaday qabla leylati almicraaji biakhara, in ka badan buu sii moodanaa, min 1000 sanatin, 1000 sano wax ka badan. Fahaadaa kani camalun, camal weeye oo bacda almowti, geeri dabadeed, nafaca bihi, uu ku anfacay ummata Muxamadin sala allahu calayh wasalam, ummadda Nebi Muxamed uu ku anfacay. Bayaanu jawaazi alistigaadati bilambiyaai walawliyaai calaa macna sabab. Ambiyadii iyo awliyada istigaasa ma laga dalbi karaa calaa macna sabab? Alistigaatatu horta waxa weeye hiya iyadoo alisticaanatu, kaalmaysigii un weeye, cinda shida, shidada agteeda layskaalmaysto. Qaala tacaala, Ilaahay baa wuxuu yidhi: fastagaatahu aladii min shiicatihi, waxaa ka kaalmo dalbay kii kooxdiisa ka tirsanaa, cala aladii min caduwi. Waa wagsigaan hadda feerkii Nabi Muuse hadda sheegayna meesha ka timid weeye. Fastagaatahu aladii min shiicatihi cala aladii min caduwihi yaa Muusa aqitnii, fawakazahu Muusa faqadaa calayhi. Halkaasu marka feer uu ku dilay. وعن ابن عباس waxaa laga wariyay ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala, wuxuu yihi: ina lilaahi malaa'ikatan fi lardi, Ilaahay malaa'ig buu leeyahay ardada fiigeeda socoto oo xafadati, xafadada aan ahayn, yaktubuuna, way qoraan, yasqudu, waxa dhaca, min waraqi shajari. Faidaa asaaba, markay asiibto, axadakum, axad idin ka mida, carjatun, aafo ama shiddo, shidda markay ku dhacdo, biardin, dhul isagoo oo jooga, biardi falaatin, dhul bahgooye ah, falyunaadi, ha u dhawaaqo oo ha yidhaahdo: aciinuu, kaalmeeya, cibaad Allah, yaa cibaadallahi, addoomihii Ilahay. Rawaahu Dabaraani waxasanahu Alxaafid Alhaytami baa xasan ka dhigay. Faqowlu rasuul, hadalka xabiibkeenna sala allahu alay wasalam, falyunaadi, ha dhawaaqo, aciinuu, kaalmeeya, cibaad Allahi, yaa cibaadallaahi, fiihi waxaa ku sugan dalaalatu, tusaalo, waadixatun cad, calaa jawaazi listigaatati, kaalmo dalabku inay bannaan yahay, bigayr illahi laga kaalmo dalbo. Warawa Albukhaariyu, Bukhaarina wuxuu wariyay ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala, inuu yidhi: ina shamsa, shamsu, tadnu, way soo dhowaan, yowma alqiyaama, xataa yabluqa alcaraqu, ilaa uu dhididku gaadho, nisfa aluduni, dhegta bartamaheeda. Fabaynamaa hum kadalika, waqti ay saa yihiin, istaqaatuu, way kaalmo dalbaan, biaadama uma Muusa uma bimuxamadin calayhi salaatu wasalaam. Fasama rasuul, rasuulku wuxuu ku magacaabay haada kana dalaba ee dalabkaa min Aadama, Aadam, an yashfaca lahum, inuu u ergeeyo, an yashfaca lahum, inuu u ergeeyo ilaa rabbihim, istigaatatan buu ku magacaabay. Sama mafcuulkeedii wey, istigaatatan ayuu ku magacaabay calayhi salaatu wasalaam. Uma intaa kadib arasuulu, rasuulkeenna suubani sala allahu calayhi wasalam, sama almadara, madarkiina wuxuu ku magacaabay muqiitan, muqiit buu ku magacaabay. Labada mafcuul bay qaadataay, muqiit buu ku magacaabay. Faqad rawaa, wuxuu wariyaa Abu Daawuud bilisnaadi saxiixin uu ka wariyaa ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala, inuu yidhi: allahuma asqinaa kaytan muqiitan mariican naafican gayra daarin caajilan gayri aajilin. Allaahuma, Allahayow, asqinaa, na waraabi, kaytan madar, muqiitan gargaaraa, mariican biya ah, naafican nafci badanaa, gayra daarin ku dhiba kayrkii ah, caajilan soo degdego oo gayra aajilin mid dib dhaca kayrkii ah. Farasuulu sala allahu aleyh wasalam sama almadara, madarkiibuu magacaabay muqiitan, liannahu yunqidu, wuxuu korinayaa dadka iyo bahaa'imta iyo noolahaba min ashidda tacaala. Kadalika sidaa uun ka soo qaad, annabiyu, nabiga, iyo walwaliyu, weliga, yunqidaani, waxay koriyaan, min ashidda biidni illaahi tacaala. Almuxaadaratu alxaadiyatu walcishruuna bayaanu jawaazi tawasuli bilambiyaai walawliyaa fi xayaatihim wabacda mamaatihim. Ma bannaan tahay in lagu tawasulo ambiyada iyo owliyada iyagoo nool iyo iyagoo geeriyooday isku dhow yihiin? Atawasulu huwa tawasul waxaa la yidhaha dalabu xusuuli manfacatin, manfaca amay xaasil garowdaa, taasaa la yidhaahdaa, aw indifaaci madaratin, madara amay dafcoontaa, taana waa la yidhaahdaa, bidikri ismi nebiyin, nebi magicii sheegidii amay ku dafcoontaa, aw waliyin, weli magicii sheegidii amay ku dafcoontaa, ikraaman ikraamido lilmutawasali bihi, ka lagu tawasulayo alle loogu dhowaanayo la ikraamayo.
Wa mima yadullu, waxa tusaya waxaa ka mid a calaa jawaazi tawasuli binabiyi Muxamed sala allahu calayh wasalam fii haybatihi, maqnadiisa iyo wa bacda wafaatihi, maa akhrajahu, wuxuu wariyey Adabaraaniyu fii mucjamayhi, labadiisa mucjamba uu ku wariyey, alkabiir wasagiir, can Cuthmaan ibni Xunayfna uu ka wariyey, ana rajula ninbaa kaana ahaa yakhtalifu yataradadu, kii noqnoqda, ilaa Cuthmaan ibni Cafaan. Fakaana Cuthmaanu, Cuthmaanna wuxuu ahaa laa yaltafitu, kaan milicsanin, ilayhi, walaa yanduru, mana uusan eegaynin, fii xaajatihi. Falaqiya Cuthmaana, Cuthmaan buu la kulmay, ibnu Xunayfin, Cuthmaan ibnu Xunayf buu la kulmay. Fashakaa ilayhi daalika, arrinkaasuu uga ashtakooday. Faqaala, wuxuu yihi: iti, u tag, ila almiidaati, meesha weysada tag, fatawadac, weysayso, uma salli, tuko, rakcatayn, laba ragcadood, uma qul dheh: Allaahuma inii asaluka waatawajahu ilayka binabiyina Muxamed nabiyi raxma. Ilaahayow, waxaan ku su'aalan oo xaggaaga ugu soo wajahawajahu, waan jahaysmi, ilayka, xaggaagaan usoo jahaysmi, binabiyina, nabigayagii Muxamed, Muxamedin aha, nabiyi raxmati, raxmadda nebigeeda ahaan Allahyow kuugu tawasuli kuuguna soo jahaysan. Yaa Muxamadu, Muxamadow, inii atawajahu bika, adiga aan kugu soo jahaysan, ilaa Rabbii, intii ka aan kuugu soo jahaysan, ilaa Rabbii, intii ka aan kuugu soo jahaysan, fii xaajatii, dantaydaan kuugu soo jahaysan, lituqdaa, in la ii dhammeeyo, lii, aniga la ii gudo. Uma intaa dabadeed buu intaa markaa tidhaa kadib, ruux, carow ama tag, xataa aruuxa, ilaa aan aniguna socdo, macaka, macaaga aan socda e. Fandalaqa, wuu tegey, alrajulu, ninkii, fafacala, wuu falay, maa qaala, wuxuu yidhi. Uma ataa, wuu tegey, baaba Cuthmaana, Cuthmaan ba albaabkiisu tegey. Fajaءa albawaaba buu u tego, faأkhadahu biyadihi faadkhalahu. Intan macnaheed waxa weeye, korka aan ka sheegnee, nin baa Cuthmaan ibni Cafaan waqtigii khilaafadiisii yaa dan u yeeshay, sida umaradaba ama madaxda dan loogu yeesho. Waa kaad aragteenoo madaxda markii loo tegay, dadna way u sahlan tahay wax galgalaan, dadna malaha calaaqa fiicanba lama laho. Shay maalina u tegaye kadinkiisa u gaari, maalina u soo noqon baa laga yaabaa inuu dantiisa ama waayo ama Ilaahay subxaana wa tacala u sahlo. Dabeedna nin sidaa uu ku jiray ayuu arkay, kaasuu yidhi: wareer, meesha weysada tag, ducada kuma ducayso, tawasulkan akri, tawasulkaa markaad akrido u kac bal kolkaasaad wax ogaani. Tawasulkii intuu akriyo nabiga calayh salatu wasalaam ku tawasulay ayuu tegey albaabkii Cuthmaan. Iridjoogihii baa durba gacanta la booday isaga. Inaa qola madaxda oo dhan waa kaad aragtay, dad baa hortaagan, kaaba alla ama kuu sakhiri oo durba kula ordi oo ninkan horogeliya ama ku celin oo kuwa maaragtay inta badan waaba kuwaasba. Deedna kii unbaa alla qalbigiisa u jilciyo, horu geliyey, dantiisii soo qabsaday. Intaa weeye waxa meesha ku jira wey. Ducadana marka akriya: Allahuma ini asaluka waatawajahu ilayka binabiyina Muxamed nabiy raxma, ya Muxamed ini tawajahu bika ilaa Rabbii fi xaajati lituqdaa lii. Uma ruux, intaas wey, tuqdaa lii. Uma ruux, carow, yani u soco unbu hadda uga jeeda. Raaxadu waa ruux, raaxa oo caraaba ah ayaa ruux fil amarkeedii laga keenay, xarfulcilihiina lilamri baa loo jaray. Xataa ruuxa, aniguna aan socdo, macaka, macaaga. Fandalaqa, wuu tegey, alrajulu, ninkii, fafacala, wuu falay, maa qaala. Uma ataa, wuxuu tegey, baaba Cuthmaan, fajaaa albawaaba, irjoogihii buu tegey, faأkhadahu, wuu qabtay, biyadii, gacantiisa, faadkhalahu, wuxuu u geliyey, calaa Cuthmaan ibni Cafaan, faajlasahu, wuu fadhiisiiyey, calaa dinfisatihi, gogoshiisii, yani sijaayatihi, sajaadatihi, sajaadadiisii, sajaayadda waxaanu naqaano wey, ayuu ku fadhiisiiyey gogoshiisii wey. Faqaala, wuxu uhi: ma xaajatuka? Dantaadu waa maxay? Fadakara lahu xaajatahu, fadakara, wuxuu u sheegay ninkii, lahu liCuthmaan xaajatahu, faqadaa lahu, waa guday xaajatahu. Qaala, wuxuu yihi: maa dakartu Cuthmaan, maba xusuusanin, xaajataka, dantaad leedahay, xataa ay noqota haadihi saacatu, saacadda danun baa jirtee, dantaada waa Ilaahay qalbigee kuma tuur ilaa maanta ay kasoo gaadho. Saas weeye. Uma kharaja, wuu ka baxay, min cindihi, falaqiya, wuxuu la kulmay Cuthmaan ibnu Xunayf oo ninkii u sheegay tawasulka ah. Cuthmaan ibnu Xunayf buu ninkii la kulmay oo ah ninkii tawasulka u sheegay. Faqaala, wuxuu yihi: jazaka Allahu khayr, khayr Allaha kugu abaalmariyo. Maa kaana yanduru, maba uusan ahayn kii iisoo eega, fii xaajatii, dantayda, walaa yaltafitu ilay, ima soo milicsanayni, xataa kallamtuhu fiya, ilaa aan afkayga anigu kaga hadlo. Faqaala Cuthmaan ibnu Xunayf baa yidhi: wallaahi baan ku dhaartay, maa kallamtu, ana lama hadalo, walaakin shahidtu rasuula Allahi, rasuulka Ilaahay baan xaadiroon la joogay, sala Allahu caleyh wasalam, waqad ataahu, isagoo ugu yimid, dariiru, mid indhala, fashakaa ilayhi, wuu ashtakooday, dariirulbasar wey, nin indhala wey. Fashakaa ilayhi, waa u ashtakooday, dahaab basarihi, araggiisa la'aan tagitaankiisa. Faqaala, wuxu uhi: in shiita, haddaad doonto, sabarta, waad sabri, wain shiita, haddaad doontana, dacawtu laka, Ilahay baan kuu barye. Qaala, wuxu uhi: yaa Rasuul Allah yow, Inahu indhala-aantani shaqa calaya, inahu xaalku waxaa weeye dheh, shaqa calaya waxa i dhibay dahaaba basari, arag tegidiisa, wa inahu laysa lii ima sugna qaa'idun mid ihaga. Faqaala lahu, wuxuu ku yidhi nabigu: i'ti lmidaa'ata, makaanu weysaysiga tag, meesha lagu weysayso, fatawada, weysayso, wasalli tuka ragcatayn, uma qul dheh haaulaai alkalimaat, kalimaadkan sidaa uu sheego oo dheh. Fafacala rajulu, ninkii wuu falay, maa qaala, wuxuu yidhi: wallaahi baan ku dhaartay, maa tafaraqnaa walaa daala min almajlis, maanaan kala tegin, majliskiina ma dheeraanin, xataa dakhala calayna arajulu, ilaa uu ninkii noo soo galo, waqad absara, waba isagoo arka, kaanahu lam yakun bihi durun, sida isagoo weligiiba dhibtaabanin qadu weligii. Qaala Dabaraani baa yidhi: fii kullin, laba mid walba oo min mucjamayhi, labadiisii mucjama, alkabiir wasagiir weeye, walxadiidu saxiixun weeye. Wadabaraaniyu, Dabaraani, min caadatihi, caadadiisa, annahu isagu waxaa ka mid ahayd annahu isagu laa yanusu, inuunan caddaynin, calaa tasxiixi xadiidin, xadiid saxiix yeelidii, fii mucjamayhi, labadiisa mucjamba, maa qaala uusan odhanin can xadiidin awradahu uu soo arooriyey, walow kaana haba ahaado saxiixanba ha ahaadee, muusan odhanin alxadiidu saxiixun, muusan odhanin ilaa can hada alxadiida, xadiidka mooyeen. Qaala maquul, qowlkeedii baa noqon alxadiidu saxiixun ilaa can hada alxadiida mooyeen. Wakadalika saasoo akhrajahu uu beriyey fi sagiiri, sagiirna uu ku soo saaray, wasaxaxahu, uu saxiix yeelay. Fa fiihi waxaa ku sugan daliilun calaa ana alacmaa, indhoolihii, tawasala, inuu ku dhowaado, ku tawasulay, binabiyi, nabigeena sugan calayhi salaatu wasalaam, fii gayri xadratihi, isagoo oon la joogin, bidaliili qowli Cuthmaan ibni Xunayf: xataa dakhala, ilaa uu soo galo, calaynaa, korka yaga, arajulu, ninkii. Wa fiihi waxaa ku sugan oo kale ana tawasula binabiyi jaa-izun inay tahay fii xaali xayaatihi wa bacda mamaatihi. Fabadala, waxaa halkaa ku buray qowlu Ibnu Taymiya: laa yajuuzu tawasulu ila fi lxayi alxaadir, wa kullu shardin laysa fi kitaab illahi fahuwa baatilun wain kaana mi'ata shardin. Muwaafiqun limacna xadiid, xadiid macnihi waafaqsiya. Shardi kasta oo kitaabka Ilahay aan ku jirinna, ilaa shardiga muxuu diidayaa? Bishardi an yakuuna atawasulu fi xayaati rasuul ayuu isagu leeyay. Kullu shardin laysa fi kitaab illahi fahuwa baatilun in kaana mi'ata shard, 100 shardiba ha ahaadeen. Walaa yultafatu, la milicsan maayo, bacda haada, xujadan dabadeed, ilaa dacwaa bacdihim, barhkood sheegashadooda. Barhkaasi waa kay? Wa huwa bacdigaasi Naasiruddiin, Naasiruddiini, Naasiruddiin weeye, Alalbaaniyu, Albaani ahaa, ana muraada Dabaraani, Dabaraani ujeedkiisa, biqowlihi, hadalkiisii uu yidhi walxadiidu saxiixun, saxiixun inuu saxiixu qadri, saxiixun inuu yahay alqadru lasliyu inuu uga jeedo, qadarka asalka ahun inuu uga jeedee, laa maa facalahu rajulu, ninku wuxuu falay inaan loola jeedo. Qadarkii asalka ahaa uun, alfaadii asalka xadiidka ku ahayd in loola jeedee, ninkan ficilkii uu gaarula keliyoobe Ilaahay ku daweeyey inuuna ula jeedin, taa inuuna ula jeedin. Taas macnaha hadalka Albaani baa saa yidhi, taa loolama jeedo oo ficilka ninkan isagaa la istiqlaalay, walaysa min alxadiid, saasuu leeyahay. Ma garan maarata qadarkii intii qadar ahaan xadiidka asalka ahayd intaas soo reebaya, intaas soo reebaya, waxa kale kuma jiro. Walaa ma facalahu rajulu ayaama Cuthmaan ibn Cafaan, ayaama Cuthmaan ibn Cafaan inuuna ku jirin. Wahada kana marduudun, waxaa la celin, lianna culamaaa almusطalix, musdalixa culimadoodu, qaaluu, waxay dhaheen fii kutubihim: alxadiidu, xadiid, yudlaqu, waxaa lagu idlaaqa, cala almarfuuci, marfuuca lagu idlaaqa, ila nabiyi, nabiga calayh salaatu wasalaam loo rafciyey, walmawquufi, mawquufkana waa lagu idlaaqa, cala saxaaba, saxaabada ee ku mawquufa, ay ana kalaama rasuul, rasuulka hadalkiisa sala allahu calayh wasalam, yusamaa xadiidan, wa qowlu saxaabi yusamaa xadiidan kadalika. Waana sidaas, xadiidka marfuuc iyo mawquuf labadaba uu leeyahay. Xadiidka mawquufka xadiid baa la yidhaah, xadiidka marfuucana marfuuc baa la yidhaah. Kanba laga yaabaa inaad xadiid aragto mawquuf ah lafdigiisa, marfuucna marka dambe noqda oo dib uga soo sheegay, sida xadiidkii Anas ibnu Maalik uu yidhi: maa yatii laa ya'tii zamaanun ilaa waladii bacdahu sharun. Shakawna Anas ibnu Malik wa huwa mustawidun burdatahu dee fii dili lkacba, maa nalqii min alxajaaj. Xajaaj waxaan kala kulanaan Anas ibnu Maalik oo waagaa noloshiisa soo gaadhay ayaan yaan u sheegay. Kaasuu yidhi: isbiru Anasa garo, fainahu laa ya'tii zamaanu ila waladii bacdahu sharu minhu. Xadiidka markaad eegto Muusan odhanin nabi baan ka wariyey calayhi salaatu wasalaam. Anas yidhi iska sabra, iska sabra, zamankaad aragtaanba ka dambeeya ka shar badan. Maanaa idinka waxaa idinka waxaa laga yaabaa kuwa idinka dambeeya oo idinkaba daran inaad aragtaan, marka idinku iska sabra. Halkaa markuu joogo kadib buu xadiidkii marfuuc ka dhigay. Muxuu yidhi? Samictuhu min nabiyikum. Kolka hore qaala rasuulullahi ma odhan sala allahu alay wasalam, soo garan maysa. Marka xadiidka cibaarada Anas uu wada waxaad moodaysaa inuu mawquuf yahay, laakiin marfuuc buu ka dhigay aakhirka. Wuxuu yidhi samictuhu min nabiyikum sala allahu alayhi waalihi wasalam. Marka xadiidku saxaabi hadduu joogsado mawquuf baa la yidhaha, saxaabiga kolkuu gudbo oo rasuulku uu gudbana marfuuc. Waa sidaa weye, waa sida. Taabici hadduu ku joogana maqduuci baaba la yidhahdaa. Wamaa udiifa linabi lmarfuucu wamaa litaabicin huwa almaqduuc, warkii odhan jiray abyaadii yaraydee bayquuniyada. Alxadiidu yutlaqu cala almarfuuci ila nabiy sala allahu alay slam, mawquufi cala saxaabi, ana kula mid walba ana kalaama rasuuli sala allahu alayhi wasalam yusama xadiidan wa kalaamu saxaabi yusama xadiidan, walaysa ma aha lafdulxadiidi, xadiidka lafdigiisu, maqsuuran mid lagu gaabiye calaa kalaami nabiyi sala allahu alay wasalam faqad oo keliya fi istilaaxihim, istilaaxoodaba, istilaaxa maxay? Istilaaxa asxaab alxadiid. Oo marka culuum alxadiid laga sheekaynayo lama odhan karayo xadiid waxaa la yidhaahdaa nabiga un loo kor yeelay calayhi salaatu wasalaam, bal waxaa laga dhici karta xadiid inuu yahay, maxayna yahay, mawquufna uu yahay, mawquufna uu yahay calaa taxaali faqad fi istilaaxi. Faina alalbaniya, haddaba Albani calaa kalaami nabiyi faqad fi istilaaxi, faina alalbaniya lam yajurahu ilaa hadihi dacwa. Su-aal baa halkan kaa saaraya. Su-aashaas waa maxay? Hadday sidan tahay abo, haddaba ninkan xadiidka uu dhex ordaya uune Albani waa saxaabi Albani, saxaabi Albani laysa ahlan litasxiifi. Maxaa ku kalifaya? Waxaa ku kalifaya qofka hadduu meel u tacasubo nusuusta meeshaas u jiidi somo halkaas u jiidi, tacasub baa ku kalifaya, tacasub ayaa ku kalifaya. Taasuu odhan soo wataa wey. Wuxuu yidhi faina alalbaniya ma jiidin ilaa hadihi dacwa ila shiddatu tacasubihi lihawaahu, hawadiisa uu tacasubay mooyaan, iyo wacadamu mubaalaatihi bimukhaalafatihi. Hawana wax la raacayba u xun tahay, hawo wax la raacay u xun tahay. Watabaca hawaahu ninkii la yidhi maxaa qur-aanka waa Balcam bin Bacuur buu ahaa, nin culimo oo culimo intuu ahaa haddana isagoo caalim ah khilaafay dariiqii saxda ah, calaa basiiratin uu ku khilaafay. Kolkaasaa lagu idlaaqay watabaca hawa. Weligaadi hawo raaca noqon, weligaadi hawo raaca meelaha ugu xun ayay maarata. Waa masdarun mudaafun lifaacilihi. Masder maxay loo idaafeeyey? Hawan, damiirka ka dambeeyna waa faacilkiisi, masdar mudaafun lifaacilihi, hawadiisii buu raacay. Waxba kale kuguma jiro. Marka de ninkaas ku dambeeyey waa kii faatbacahu shaydaanu, shaydaan baa raacay, shaydaan ayaa raacay oo isaga intuu ku dayday dabagalayba oo yidhi kana kaa daranba, waxaad hallayn jirto o dhan wax ka daran buu kani hallaynayaaba, deedna joog iyo jaaha u dhihinba, kan daba soco buu wuxuu faatbacahu shaydaan, shaydaan baa dabagaloo raacay. Waxaa la yidhaha meelo qalaa'il a la sheegaa shaydaan intuu qof saa u eegay yidhi kan joog loo dhihi karo, isagaa kaaga horreeya dacwadaadii, isagaa kaaga horreeyaba. Marka meelahaas u gelaya hawadaana keenaysa. Walidaa Abu Sharxaan Busiir raxmatullaahi calayh uu yidhi wadaadaan maanta wadaadkan sheegaya maanta arkayey ee show nusuusta markeeda loo sheegay dhinac kale uga booda maanta Sharxaan Busiir wuxuu yidhi nin culimo ah muusa ahayn buuri Busiiriye, nin culimo ah muusa ahayn oo wadaad Soomaaliya wuxuu doona ha ahaada, anu hadda wadaadnimadiisi ka anfin maayo una diidi maayo, laakiin ninku uu leeyahay haddana isagii baa isidaariyo. Wuxuu yidhi qasiidadiisa burdaha siirada nabiga uu kaga hadlaa, siirada nabiga yaa ka sheekeeya mayaan culimo ahayn? Ya qasiidadiisa kuye siirada nabiga yuu kaga sheekeeya. Isbidaalintaas intuu ninkana nin culimo shaqo ku leh ma ahayn. Haddana wuxuu kaga sheekeeyaa qaybta kale mucjisaadka nabiga, Mucjizaadka nabiga yaa yaqaana alayh isalaatu wasalaam? Culimadan in looga sheekeeyo u baahan. Marka Sheekh Cabdisuri wuxuu yidhi: wakhaalif innafsa waashaytaana wacsihima wa in humaa maxdaa kan nusxa fatihim. Waxaa dabiic ahaan halkaa u keenay nafta hawa raaca. Hadday naftii marka hawa dabagal ay noqotay, Ilahayna wuxuu yihi: wa amaa man khaafa maqaama rabbihi wanaha nafsa can ilhawa. Habeen dhaweyd ma ogtahay nin intaan soo qaaday waxaa jiray Haaruun Rashiid oo lahaa waa ii qiildaya buuri. Qiildaygii meeshu ku dhammaaday maana gaadhin meeshu ku dhammaaday. Qiildaygii wuxuu ku dhammaaday nin culimaa inuu u yimi, uu yidhi: gabadha maxaad ku furtay? Waxaan idhi: in kuntu min ahli naar fa anta daaliq. Deedna anu waa isgaran lahay haweenaydii waayo, anu ehlu naar baana ehlu jannaana yaa garan kara? Si anaa kuu sheegay, soo naftaada maada xuma ka reebin oo mar uun naftaada hawadeeda maada u diidin? Suu yidhi: nacam, in badan haddee naftaada qof kastoo muslima hawadeeda mar badan u diiday. Suu yidhi: anta min ahli janna, haweeneydana kaama furna. Tacliiqiina ma jiraba, ma jiraba. Ehlu naar haddaad taad ku xidhnayd soomaa maba tiidba ehlu naar mati islaamka. Suu yidhi: waa maxay? Wa amaa man khaafa maqaama rabbihi wanaha nafsa can ilhawa fa ina aljannata hiya almawa. Taasaa daliilu ah buuri adhab jannata qof. Marka hawadu saasay tahayba, qofka xataa naftiisa uu ka reebo war kale kuuguma jiro. Ee hawa raac ha noqonin weligaa iyo Allah, hawa raac ha noqonin. Sheekhaan hadda hadalkiisa umaan ka qabtay halkaas weeye, uu yidhi hawadiisii ayuu raacay walicadami mubaalaatihi mukhaalafati alculamaa'i ka salafihi Ibnu Taymiya, sidii kii horreeyuu iska yeelay buu yihi, duqa ugu ahaa meesha ee Ibnu Taymiya ahaa, calaa ana qowla Alalbani laysa ma ahaanin inuusan ahayn xujatan, xujo inuusan ahayn, liannahu laysa ahlan ba uma aha litadciifi wala tasxiixi, laysa ma aha xaafidan biictiraafi, isagaa qirtayba inuusan xaafid ahayn, xaafid alxadiid tasxiix iyo tadciif isagu samayn kara inuu ahayn asagaa qirtay. Oo muxuu yidhi min shani alxaafid? Wuxuu yidhi fainahu qaala, wuxuu yihi can nafsihi: ana muxadithu kitaabin, kitaab baan ka sheekayn karaaye, lastu muxaditha xifdin, muxadith xifdi miihi. Saasay qaacidu isagu wuxuu ku yidhi: war muxadith kitaab baan ahay, laakiin muxaditha xifdi ma ihi. Bukhaari oo kale iyo Muslim oo kale iyo ragga xufaadda la mid ma ihi. Watasxiixu watadciif, tasxiix iyo tadciifna xufaadda ummadda ka sheekayn karta. Xaafid Ibn Xajar iyo Imaamu Suyuudi iyo raggaa tamaaman u khilaafay xufaad, raggaasaa la odhan jiray xufaad ulumma, raggaasay ahaayeen, kama huwa macluumun cinda ahli lxadiidi. Qaala alxaafid Suyuudi wuxuu yidhi fii alfiyati, alfiyadiisa rajas, baxr rajas ku socday: wakhudhu xaytu xaafidun calayhi nas aw min musanifin bijamcihi yuqas. Wakhudhu, xadiidka qaado, xaytu meel nasa uu caddeeyey calayhi xadiidkan xaafidun mid xaafidi uu caddeeyey, halkaa qaado, war ka qaado. Kolka xadiidkani wuxuu farax ka ahaa, sheeko dheer buu soo waday Suyuudi, wuxuu farax ka ahaa xadiidka markaad ka weydo saxiixey Albukhaari wa Muslim, hal meeloo ka qaado, meel uun ka qaado. Waa meesha waxaad ka qaadataa xaytu meesha nasa uu caddeeyey xaafidun mid xaafidahuni caleyhi xadiidka sixadiisa uu ku caddeeyey, o ama waxaad ka qaadataa min musanifin musanifoo yukhasu lagu khasisay bijamcihi saxiixa jamcintiisa, saxiixa jamcintiisa musanif lagu yaqaano ka qaado, ama xaafid ka qaado, ama musanif tasniiftiisa lagu yaqaano jamcu saxaax, xadiidka saxaaxa inuu jamciyo lagu yaqaano kaa qaado. War kale kuguma jiro. Tanbiihun ama tawasulu Cumar ama tawasulu Cumar, Cumar tawasulkiisii waa tawasulkiisi mashhuurka bilcabaasi, Cabaas uu ku tawasulay bacda mowti nabiyi sala allahu alayh wasalam, falaysa ma aha, lianna rasuula, rasuulka nisu banaa sala allahu alayhi wasalam qad maata inuu dhintay ma aha oo falaa yajuusu una bannaanay atawasulu tawasul bihi lagu tawasulo xabiibka sala allahu alayh wasalam bacda mowtihi geeridiisi kadib. Bal kaana wuxuu u yeelay sidaa liajli ricaayati xaqi qaraabatihi, nabiga qaraabadiisa xaqooda inuu ilaaliyo unbuu ula jeeday qaraabadiisii, min anabiyi, nabiga xaggiisa sala allahu alayhi waalihi wasalam, bidaliili qowli Cabaas, Cabaas hadalkiisi baan daliishanaynaa, xiina goortii qadimahu Cumar, Cumar uu soo galay: allaahuma Allahayow, ina alqowma qoomkii tawajahuu way jahaysteen bi aniga ayay igu soo jahaysteen, ilayka adiga xaggaagayna dalbayaan, limakaanii aniga makaankayga, min nebiyika nabigaaga iga makaan aha. Wax kale isaga tawaaduc iska sarfiya wixii oo dhanoo makaanadii nabiga agtiisa aan ku lahaa unbay ii dalbeen aniga, wax kale ma aha, makaanadaasay ii dalbeen.
Rawaa hada athara, aharkan waxaa wariyey Azubayr ibnu Bakaar, kamaa qaala, siduu yidhi Alxaafid Ibnu Xajar. Wa amaa qowlu lbacdi, barhkood sida ay yidhaahdeen, innahu low kaana, hadduu yahay, atawasulu, tawasul, bisaalixiina, dadka wan wanaagsan lagu tawasulaa, bacda mowtihim jaa'izan hadduu yahay, lamaa tawasala, ma tawasuleen, Cumaru bilcabaas kuma tawasuleen, baca qudratihi, isagoo kara, cala tawasuli binnabiyi. Faljawaabu waxaa weeye ana tarka shay, shayka tegidii, laa yadullu, tusi maayo, calaa cadami aljawaazi, jawaaska la-aantiisa. Yani tarkiga looma daliishado cadamljawaazi, saas wey. Waa laftiisa halkay moogtahay maalintan idin lahaa khudbada jumcada in af Soomaaliya lagu akriyo. Su-aashii kolkii la weydiiye la yidhi maxay khudbada tahay, wuxuu yidhi tarkiga nabigibaa nabiga ma akriyay, tarkiga cadamuljawaaz looma daliishado. Marka laftiisa soo ibdaalin maaya isaga yidhaahdo markaa waxaan kale ma banaano oo kale ma banaan kuwa badaan tawasulka bay dhakeen, tawasul baan kor taagan, tawasulka ma banaan. Sababtu waa maxay? Waa laga tegay oo lalama imanin. Oo adisoo adigii lahaa hadda lalama imanin oo cadamu tarkiga lama odhan karo shaygani ma banaana, hee lalama imanin oo lalama imanin. Horta sideedaba hal qaacida a qabso, hal qaacida a qabso: shaygani ma banaana, wuu bannaan yahay. Shaygani waa xalaal, waa xaaraan. Maxaa asala? Lianna alasla laa yus'al, asal laysma weydiiyo. Qaacidadaa qabso. Maxaa la isweydiiyaa? Farc. Asal su'aal ma leh, jara calaa nadbihi lmacruuf, sidii lagu yaqiinuu ku socda asal. Maxaa la isweydiiyaa? Farac. Ay waxaanu ka yimid wax la isyiraa waa farac. Haddaba lidaa qaacida waxaa jirta tiraa aslu lashyaa alibaaxa ilaa maa nasa Allahu taxriimahu. Marka qofkan mawlidka markaad dhigto ku yidhaahdaa xaggeed ka keentay, ma xaggeed ka keentaa awlaah iyo ma xalaalba, mase waxa awlaah inaad tidhaha maxaa xarima, maxaa xarima awlaah? Sababta waa inay qaacidada horta soo dhisto tidhaa aslu lashyaai alibaaxa ilaa maa nasa Allaahu taxriimahu, wa hada lam yunasa bitaxriim, kana laguma nasaynin xaaraam, laguma nasaynin. Marka adiga waxaan kaaga fadhiyaa, qofka wax xaaraam le baa looga fadhiyaa inaad keento daliilu taxriim. Jihadiiba haddaadan marina dagdag tiraa un ka warran wax kale warmaya horta balkeen daliilka xarima. Sababto tahay aslu ashyaa alibaaxa, shay walbaba waa xalaal ilaa maa nasa Allahu taxriimahu. Marka falxaraamu farcun walxalaalu aslun walaa yus'alu lasla. Aslu asal laisma weydiiyo, asal laisma weydiiyo, wax kale kuuguma jiro. Atawasulu tawasul. Faljawaabu waxaa weeye ana tarka shay laa yadullu, tusi maayo, calaa cadami ljawaazi, jawaaska la'aantii iyo inaanu bannaanayn ku tusi maayo. Falow taraka, hadduu ka tegay, annabiyu, nabigu sala Allahu calayh wasalam, kaiiran, in badan oo min almubaaxaati, wax bannaana, fahal dalla, ma tusaya, tarkuhu, ka tegidiisa, lahaa, ashyaada uu ka tegay, calaa xurmatiha, xaaraamnimadeeda ma ina tusaya? Laa. Jawaabtu waa sida. Waqad dakara, waxay sheegeen culamaau lusuuli, usuulka culammada ka sheekaysaa, fii kutubihim, kutubtoodana ay ku sheegeen, anna tarka shayi, shay laga tagaay, laa yadullu, inuusan ku tusaynin, calaa mancihi, mancintiisa inuuna ku tusayn. Qaala Alxaafid Ibnu Xajar, Xaafid Ibnu Xajar baa wuxuu yidhi caqiba haadihi alqisa, qisadan ciribteeda wuxuu ku yidhi xaggeeda dambe, maa wax buu yidhi nasuhu, naskiisu uu ahaa uu ku caddaa. Yustafaadu, waxaa laga faa'iidaysan, min qisati Alcabaas, Cabaas qisadiisa waxaa laga faa'iidaysan, istixbaabu listishfaaci, erga qaadashada sunanimadeeda lagu erga qaato, erga dalabka sunanimadeeda lagu erga dalbo, biahli lkhayri, khayrka ehelkiisa lagu erga dalbayo, wasalaaxi iyo wa ahli beyt nubuwa. Fatabayana, waxaa cad, butlaanu ra'yi Ibni Taymiyata waman tabicahu min munkiri tawasul. Ibnu Taymiya ciddii ku raacday inkirka tawasulka ra'yigooda inaan waxba ka jirin baa cad oo halkan ku cad. Waxaa ku caddahay marka aan dhahno labadaba aan dhahno, xadiidkan waxaa laga faa'iidaysanayahayaa istishfaaca ahlulkhayrka, in lagu erga dalbo ahlulkhayr, in lagu erga dalbo ayaa saas. Waana la yidhaahdaayo dadka ama bilaa waa sidaabale, war hebelow Ilaahay noo baray. Anigana uu joogay arrintaas maalin miyi baan joogay, dad miyi degan oo roob la-aan ku dhacdaan ah. Dabeetana qiso dhulkii markii aan joogay laga yaqiinay Ayaa dhacday. Reer weynoo ardala baanu ahayn, arday la dhowr reer baaban ahayn, waa weyn miyina degan. Aabbahay aniga biqadarillaahi unbaa waxay yidhaahdeen aanu dhahdo Ilaahay noo bari maanta. Dadku lo-duna wax jilicsan oon u jilicsan, lo badan baa la haystaa, geelashu waaba ka maqnaaya, way oontay oo 3 maalmood bay qadan tahay xusuusna. Waa la nageeyey maalintaana ha qadaalay, berri un haddii roob la waayo meesha biyo u dhow oo fog loo sii daayo. Dabeetana waan garanayaayo anoo kuraya baan hoos joogoo la joogay. Geed buu fuulay, geed dheer oo lebi geed la odhan jiray ayuu fuulay. Waan hoos istaagay oo marka sidaasaan u eegay, mana fuuli karin baan malayn, dee inaan fuuli kara garan maayo, oon eegay waan dhowray. Marka hadalladiisii waxaa ka mid ahaa: Ilaahay oo addoommahaaga waa wanaagsan baan anna kugu baryay, hadday addoommadaan adi ii kaa aaneeyeen, anna in wanaagsan oo kale ood adigu abuurtay oo ku caabuday ood jeceshahay, kuwaasaan Ilaah kugu baryay. Geedkii isagoo saaran, qisa cajiibay ahayd, ayuu meel kasta roobku iska soo qabsaday, kamuusan soo degin, anna hoostiisa kama tegin. Waan qoyay anugu, isna markii uu soo degayey biyihii geedka ka da'ayay inuu geedka la sibsiblado ayaan ka yaabanaa. Weel aan biyeysnayn iyo xoolo aan cabbanayn habeenkii cidihii uma gelin. Weel aan biyeysnayn, laaguhuna way rugmadeen oo way socdeen. Laag caan oo waxaan garanayaa laagaha soo rugmatay, Ooman la yidhaah, Ooman hadhad bay timid bale. Waan garanaya iyadoo biyo wadda iyo dhooba ah mar dambe oo la wada cabay ayay iyadoo guuxaysatay. Biyaha waaba biyaha kaa nooga horreeyey garoor raqaatiyo. Wadaad baa malaa isagoo baahan reer kor yimid. Markaasaa islaamihii waxay u foofeen cunno wanaagsan in loo doono. Islaan kalena caano ciiroy lulanaysa bay isakaga shubtay, isagu waa bastiiba dee caloosha waa mid waliba ogta, caanihii buu ka dhargay. Hadhow baa cunadii wanaagsanaaye loogu talagalay loo kasu yidhi, aabo garoorraa qaatay iskala noqdo, wixii garoor baa qaatay iskala noqdo oo mane biyahaagi kuwa ka horreeya waa lagaa duca badsan, waxba kale kuguma jira. Marka haddii shay dhicitaan uu dhaco, waxyaaba badan oo waaqacaad ahoo inaguba dad imika tajriib ahaan usoo urursaan badan oo la heli baa jiro oo saas oo kaleeto. Shayga marka inuu ka taga nabigeena suubani calayhi salaatu wasalaam looma daliishan karo, shaygaasi ma banaana. In mise shay baan isticmaala nabigooda mikrofon ma ogaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, muuna in wasiilo khayrka u adeegsanayn xagee ka yimi waa naga daaya, ma ogeyn lama le kaamiraadkan iyo waxyaabahan la wada duubayo ma oga, wadaad walba oo hor fadhiya ma banaana, nabigu ma ogeyn, isagii baa ku dhex jiray calayhi salaatu wasalaam. Waxaan oo dhan yani lama odhan nabigu wuxuu ogaa keliya haddii la yidhaahdo wax badan gulubyadan iyo waxa khayrkan iyo wax lagu jiray iyo barwaaqadan oo dhan uma.